Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Intaana caaqilka kelmaddiisa aana gudagelin, salaanta guud waxaa lahaa sidaa iyo sidaa iyo salaaya nin leh. Suldaanka guud ee reerka ayaa maanta salaanta le, waan salaamayaa. Markaan soo yaro koobkoobo, horta Xasan Shaqale waxaan leeyahay reerku soo noqon maaye, ducada ducada. Waxaan doonayaa inaan bulshadan hor joogta la wadaago 2012-kii markii aan musharaxa ahaa ee aan golaha deegaanka isu soo sharaxay, Guuleed baa ii duceeyey. Guuleed be Guuleed, Guuleed baa ii duceeyey. Guuleed Ilaahay ha barakeeyo, ducadiisi waa la aqbalay, maayar baan ku noqday. Marka dagaallo badan aad gasho, halka dee ciidanba ciidanku ka wayaa lasoo kiciyaa. Doorashadii dambe aan galayna aabbihii baa duceeyey, Allaha barakeeye. Markaa Guuleed duca kasii ballaadhan baa la doono, halkuu ka soo go-ay baa duceeyey. Waanaan idiin sheegayaaye, cilmi sirta ugu badan ee anugu aan ku guulaystay waxay ahayd shacbiga aan xukumo ducaygula miciisaday. Marka laga tago kartida iyo calanka iyo dadka iyo shacabka iyo cidda codka kusiisa, marka laga tago qabuulka Ilaahay wuxuu maqlaa cidda barida. Markaan waxaas leeyahay wixii kuugu badnaa waxay ahayd mujtamaca oo qof walba ducaynayay. Aniga si guud iyo si gaaraba reerkan xuquuq bii igu leeyahay. Reerkaagan fadhiyaa ee maanta aynu Farxaan u caleema saaraynaa xuquuq bii igu leeyahay. Xuquuqda uu jiifkaasi ay maanta leeyahay kuwa ugu horreeya xukumaadta ayaan ahay anigu ogow. Maxamed Cabdi waa halkiisii weeye, waa odaygii guud weeyaan, waa jiifkii reerka. Waxaan leeyahay mar haddii ku yidhi xeebta adigu ahay dadkaad xukuntaan ugu horreeyaaye, ninaan ka hadlayna wuxuu yidhi dowladda ha hoos tegina, dowladda weligaa ha ka fogaanin. Meesha waa la iska riixanayaaye, reerkaaga waxaad wax uga dhicin kartaa hadba dowladda si aad ula shaqayso. Markaa dowladda ka agdhowow, xafiisyada ha ka fogaanin. Macnaheedu saqajaan ma aha dee baryo badane, waxay xaq ugu leeyihiin buu uga qaadayaa. Haa, waxay xaq ugu leeyihiin dadka xuquuqda waxay ku waayaan nacaybku muxuunbu iska nacaawun, laakiin dee waa tii kaadhka ku siisay kuuna aqoonsatay inaad jiif tahaye, dowladda ha ka ag fogaanin. Ugu dambeyn waxaan doonayaa Farxaan innaga saddex qodob ayuunba horta martii nooga yahay. Markaa intaanan saddexdaa qodob sheegin, Farxaan waa lala dardaarmay, anuguna midumaan u raacinayaa. Odaygii reerka kaaga horreeyey maanta odaygeenna ahi laba sifo oo aanay cuqaashu intooda badan aanay lahayn ayuu lahaa. Labadoodii un raac oo ilaali. Sifada koowaad wuxuu ahaa qof dhowrsan oo afkiisa iyo gacantiisuba ay bini aadamku ka nabad galeen, oo weliga aad arkeen Maxamed Cabdiye qof is haystaan ama qof ka hadlaya. Markaa waa wax uu ku lahaa taariikh weeyaan. Qodobkaa hayso oo meel ku qoro, isagoo dadka xuquuqdiisa mar walba u raadinaya reerka waxay lahaayeen, haddana nin dhowrsan buu ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa xalaal cun buu ahaa, nin xoogsada oo shaqaysta oo meel kasta mara, oo waa caaqil baa tahaye maxaad hudheel u furatay aan odhanine, hadday hudheel la gashana hudheelkiisa furta, hadday gaadhi la gashana gaadhigiisa kaxaysta oo xoogsadu ahaaye, dhabadaa ha ka duwin baan leeyahay. Ugu dambayntii saddex qodob ayuu innaga maanta martii inooga yahay markay nahay dadka dooranaya ee mas-uuliyaddii xilka u dhiibaya. Qodobka koowaad waa duco oo waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa xilkaa iyo mas-uuliyadda in Ilaahay subxana wa tacaala u dhibriyo o u fudaydiyo ayuu inaga doonayaa. Dhammaanteen baan u wada ducayno. Qodobka labaad uu inaga doonaya waxa weeye, haddaynu doonayno inuu Farxaan guulaysto, iyoynaan cumaamad keliya saarine, wuxuu xaq u leeyahay inaan kala hadhin, oo ah waa inaan xoolaynaa. Dee reerkuu isku tegayaayo dhammaanteenba waa inaan xooleynaa. Markaasuu warankiisa iyo weedhiisuba Ay gelaysaa halkaynu doonayno. Ugu dambayn, Farxaan wuxuu marti inooga yahay oo maanta magan inooga yahay mar haddaynu doorannay inaynu addeecno, oo haddaynu addeeci weyno dee macnaba samayn maayo. Wax allaale wuxuu inoo samaynayaa. Maxaa keenaysa inaad maagto, aad caydo? Dee addeecii baad diiday. Laakiin haddaynu addeecno, maqalno, wallahi wuu guulaysanaya, ragna intaasuu dheeraanaya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.